Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 30-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah khilaaf xoogan ayaa ka taagan wafdi sheegay inay yihiin reer Sanaag oo ka baxaya hadeerto, welibana ku wajahan halkaas iyo magaalada Ceerigaabo, iyo weliba ciidamo ku baxay kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan, welibana ay tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Ciidamadan ayaa ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo odayaashan ku wajahan Ceerigaabo. Waqti xaadirkan halke ayay ku sugan yihiin oo ay iska aruursadeen oo ay ka baxayaan, iyo weliba dhinaca kale maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo diyaariyey dhinacoodana odayaashii hadhowta ka qayb qaadan lahaa wadahadal ka dhex mari doona, waa sida ay ugu yeereen maleeshiyaadka Somaliland. Bal xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugeysana oo Alla murugad ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysanay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Maalmahan waxaad maqlayseen hadal hayn ka soo baxaysa inuu shir ka furmi doono halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo, kaas oo la sheegay inay u dhexeeyaan beelaha Warsangeli iyo weliba maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba maleeshiyaadka Somaliland ayaa soo diyaariyey odayaashii ama qaybtii la kulmi lahayd, kuwaas oo ay ka dhigeen 21 oday in ay la kulmaan. Waa dhinaca maleeshiyaadka ka socda in marka koowaad is aragga koowaad lays arko, kadibna si toosa muddadii iyo xilligii uu wadahadalka tooska ah u furmi lahaa loo ballamo. Haddaba aynu usoo laabano xogteenna. Maxaa socda waqti xaadirkan? Odayaal lagu qiyaasay 11 oday oo weliba ku sugan Yube, welibana sheegay inay yihiin ama ay matalaan waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta beesha Warsangeli ayaa la sheegay inay hadda ay ku wajahan yihiin halkaas iyo magaalada Ceerigaabo. Bal haddaba inta aynan xogtaas usii gudagelin, waa kuwan mid ka mid ah saraakiisha isla ciidamada gobolka Sanaag oo sheegay inaysan dhici karin hal qof oo ku abtirsada beesha Warsangeli inuusan tegi doonin halkaas iyo magaalada Ceerigaabo. Bal aynu wada dhegeysano.
Ka ciidan deegaan ahaan haddaanu nahay ciidamada deegaanka ee garab sare ilaa min xeeb ilaa min oogo jooga, waxaanu isgaadhsiinay amarna ku qabna in aanu wax kasta oo ummadda bulshada sharafteeda, ciisigeeda, madax banaanideeda, dowrkeeda bulsho iyo xuquuqdooda aasaasiga aanu ku ilaalino, inaanu qoriga caaradiisa ku ilaalino. Waxaanu u sheegaynaa nimanka maamulka la shaqaysta ee la qadhaabta, hadday yihiin kuwo baran ka imanaya iyo kuwo dhahar ka imanaya, anigoo u cadaynaya.
Runtii waxaan filayaa inaad si toosa aada u dhagaysateen, welibana aada uga bogateen. Waxa uu sheegay inaysan wax macquula ahayn, welibana aysan suurtagal ahayn maanta iyo xilliga iyo wakhtiga la joogo laba oday iyo shan oday iyo saddex odayba in aysan masiirka Warsangeli aysan iyagu matalin, welibana aysan dhici doonin. Waxa uuna sheegay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, il iyo aragtina ay ka dhexayso. Haddaba waxaa la sheegay odayaashan inay si dhumaalaysiya ay ku baxayaan, welibana Ceerigaabana si dhumaalaysiya.
Ay ku galayaan, waayo way ogyihiin haddii si ofishiyaala ay isu abaabulaan, baabuurtooda ay biyeystaan oo ay baxayaan, in tallaabo sharciya laga qaadayo. Iska daa intaysan ciidamada is arkine, isla shacabka laftigooda ayaysan ka badbaadeen. Haddaba 11-kan oday ayaa la sheegay inay si dhumaalaysi ay ku bixi doonaan, Yubbana ay ka bixi doonaan, welibana ay ku wajahan yihiin halkaas iyo magaalada Ceerigaabo oo ay ku sugan yihiin dhinacii kale ee argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Laakiinse anigu waxa aan isweydiiyey, nabadda Warsangeli keliya laga doonayo ee aan Dhulbahante aan laga dooneyn maxay tahay? Warsangeli iyo Dhulbahante maxay kala yihiin? Haddaba maxay tahay sababta iyaga sida goonida ah loo shukaansanayo, iyaga sida goonida ah loo kaxaysanayo, wax loogu sheegayo? Runtii timir laf ayaa ku jirta, laakiinse waxay ilaaween in Warsangeli iyo Dhulbahante ay isku yihiin geed iyo diirkii. Bal adigu kale geed iyo diirkii adigu kala fuji. Maamul ayaa la samaystay, awalba way iska mid ahaayeen, way isku jireen. Haddaba iyagu waxay go'aansadeen in qaybo ka mid ah ay kaxaystaan oo ay weliba Ceerigaabo ay la aadaan. Haddaba odayaashan waxaa la sheegay inaysan markii horeba aysan ka mid ahayn odayaashii ama guddidii ama madax dhaqameedyadii ama ergooyinkii kala hore ku sugnaa caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Kuwani markii horeba kuwa fallaaga ah ayay ahaayeen, laakiinse ciidamadan iyo weliba sarkaalkan u hadlay waxa uu sheegay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, haddii kalena sidii ay ku tageen inaysan kusoo laaban doonin. Sooma aysan bixin, sooma doonayaan inay baxaan, halkii ay ku soo laaban lahaayeen ayaa runtii la doonaya. Isku soo wada duuduub, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa doonaya inuu hal dhagax laba shimbirood uu ku wada dilo, sababtoo ah dhinacan Sanaagna nabad ayuu ku raadinayaa Warsangeligii, halkan iyo dhinaca hawdka haddii ay tahay iyo dhinaca halkan galbeedka haddii ay tahayna waxa uu ku doonayaa dagaal, waana halka ay degan yihiin Dhulbahantaha. Waayo sababtoo ah idoorku way og yihiin inaysan hadal jilicsan Dhulbahantaha ula imaan karin, inaysan wadahadal iyo waxaas aysan ula imaan karin ilaa xaaladda laysa soo hor fariisto oo weliba loo wada hadlo laba maamul, maamul kastaana xaqiiqada dhabta ah uu abbaaro. Marka sidaa daraaddeed ayaa looga dhacayaa oo marba afar oday ama saddex oday oo baahida looga faa'iidaysanayo ayay marba u shukaansanayaan, welibana ay u kaxaysanayaan. Haddaba hadal iyo dhammaan hadalhaynta u badan ee maanta ilaa xalay ilaa shalayto la hadalhayay waa hawshaas iyo shirkaas ka furmi doona magaalada Ceerigaabo iyo weliba ceebta ka dhici doonta. Odayaal baa intay tagaan ayay dhihi doonaan Warsangeli ama Harti ayaanu ka soconnaa. Runtii cid kale oo kula socota dhowrka oday ee baahida looga faa'iidaysanaya haba yaraatee ma jirto. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reerna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.